Waa anoo imaka idhaahdaa waxaad ka hadashaa culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan waxaan naqaanaa inuu yahay maxay? Takhasus ama cilmi ballaadhan. Maxaa ku jira? Tafsiir baa ku jira, qiraa'aadkii baa ku jira. Haddaynu dee labadaaba kusoo ururino, dee waxaynaan kaga gayoonayn badh ama muxuu yahay cilmu nafs tarbawi? Cilmu nafs tarbawi waa cilmi ka sheekeeya, horta waa cilmu nafs, cilmu nafsigii la yaqaanay ee dadka Soomaalidu berigii hore taqaanay, qofka yaqaana inuu waalan yahay kaawey, qofka yaqaana ma waalla, dadku ka mulaaxado dheer yihi, wuxuu la socdaa habdhaqanka qofka. Marka dadka badanaa bartaa dabiicadooda shakhsiga ah, markay cilmigii bartaan dabiicadooda shakhsiga waxay keentaa qaarra way duryamaan oo hadalkaa ku badan way duryamaan, qaarra way aamusaan. Mulaaxadaadkaa socda maalin walba isagu mid buu ku taxliilinaya, mid aad adigu caadi u taqaano isagu u yaqaanaa maxay inaanu maxay ahayn, caadi ahayn. Qof meel iska fadhiyo ku leeya wallahi waxbaa ka sii yara siya, inuu iskaba fadhiyaa laga yaabaanay waxbaba hayninba. Marka horta waa cilmigaas, cilmigaa mabaadi'diisu adeegsadaa. Waxaanu isku dayaa inuu fahmo, inuu fudaydiyo macallinka mihnadiisa, uuna fahmo dabiicada ardayga. Ardaygu waa weel madhan oo loo baahan yahay in information la geliyo. Waxa uu kuu sheegaa informationka sideed u gelisaa. De wixii markaad u baahantay inaad wax ku shubto kombyuutarka, haddaad u baahantay inaad wax ku shubto, maxaad ku samaysaa? Process baad martaa, kow, laba, saddex, soo maha? Kana waa sidaas oo kale. Caqligii siduu u shaqeeyaa buu kuu sheegaya. Goormuu qofku diyaar u yahay inuu informationka qaato, goormaanu diyaar u ahayn, waxaasuu kuu sheegaya. Mushkilaadka ka dhasha qofka habdhaqankiisa wuxuu kuu sheegaya, maxaa kalifa, maxaa sababa, maxaa ka dambeeya. Waxaa kaluu kuu sheegayaa sidee ayaad ula dhaqmaysa. Waxa kaluu kuu sheegaya sideed uga hortegaysa. Waxa kaluu kuu sheegaya sideed u cilaajinaysa ama aad u daweynaysa. Intaasuu ku gaafaa wareega. Markaa uu furuucyo badan yahay, waxaa laga yaabaa takhasusaadka cilmu nafsiga dhammaan u wada galaa. Waxay idhaahdaan waa cilmi applied ah, waa cilmiga tadbiiqi ama tadbiiqa u ah mabaadi'da iyo nadariyaadka cilmu nafsiga ee guud ayuu tadbiiqu yahay. Saa aawadeed wax kooban maaha, wax fududna maaha, wax fadhi lagaga sheekayn karana maaha. Waxaan isku dayna marka inaynu jus'iye mucayan ah oo ka mid ah jus'iyaadka uu ka hadlo inaynu ka hadalno. Waxaynu naqaanaa ardaydu inay maraan maraaxil numuw, maraaxil korriin bay maraan. Waxay tilmaamaan, haddaynu raacno aragtida reer galbeedka, qofku wuxuu maraa lix marxaladood. Marxalat maa qabla almiilaad, marxaladdu uurka ku jiro, iyo marxalat altufuula aw alradaaca, iyo marxalat altufuula, iyo marxalat almuraahaqa, iyo marxalat alrushd, iyo marxalat ashaykhuukha. Afarta lixdaa marxaladood ayuu qofku maraa. Marxalad kasta oo ka mida maraaxishaasu waxay leedahay baahiyo gaar ah, waxay leedahay dariiqo baahiyaha loo dhammaystiro ama waxa weeyaan loo kaafiyo, waxay leedahay mushkilaad ka dhasha oy sababaan habdhaqannada bii'ada ku hareeraysan ilmaha koraya. Ama ha noqoto habdhaqannadaas ama waxaa bii'ada ka soo fulaya ha noqdaan habdhaqan bini aadam sida waalid iyo macallin, ama ha noqdo dabiicada noloshee caadiga, dabiicada caadiga sida hawada, qoraxda, ciidda iyo wixii la mida. Intuba qofka waxay ku leeyihin maxay? Taasiir bay ku leeyihin. Waxaanay abuuraan baahiyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa inay nuqsaamiyaan habka loo kafeeyo baahiyahaas. Taas markay timaaddo waxaa dhasha mushkilaad baa ka dhasha. Mushkilaadkaas waxay ta'hiiriyaan qofka noloshiisa. Waxaa laga yaabaa inay ka gudbaan noloshiisa, ay u gudbaan maxay?
Bii'ada kale. Macallinkii waxa laga yaaba mushkiladaanu isagu sababba u ahayn oo guriga ka soo bilaabmatay inuu waxa weeyaan macallinka ay ku dhacdo uu la daalaa laga yaaba. Marka waxaynu isku dayaynaa inaynu ka hadallo mashaakilkaas iyo sababahooda iyo sidaynu u waajihi karnaa mushkiladaha. Asuluuk asafi ama habdhaqanka safku labuu u qaybsamaa. Waa suluuk safi mundabit indibaadi wa ghayr indibaadi. Waa habdhaqan saf oo mundabit ah. Waxa weeyaan waa ardaygu galaaska dhexdiisa uu ku hadlaa, laakiin wuxuu ku hadlayaa fii xuduud almaqbuul. Ma odhanayno markaa maxay wuxuu ka hor yimi qawaaniintii iyo nidaamkii iskuulka u yaallo ka hor yimi, ma odhanayno. Mararka qaar ardaygii wuu hadlaya ama habdhaqan buu samaynayaa, habdhaqankaasu wuxuu ka baxsan yahay macaayiirtii iyo qawaaniintii iyo mabaadidii iskuulka u yaalla. Indaydin maxaynu leenahay? Waa suluuq ghayr mundabit, waa kaynu u naqaano mushakalka. Suluuqgaa ghayr mundabidkaahi labuu u qaybsamaa. Waxa uu noqdaa suluuq mushakkal, suluuq mushakkal, suluuq mushkiladaysan ama habdhaqan waxa weeyaan aan mushkilad gaadhin ee waxaa la idhahdaa asuluuk alcaabir baa la idhahdaa. Asuluuk alcaabir waxaa laga yaabaa inuu laxdadaa dhaco, uu markabana maxay uu iska tago. Asuluuk almushakal goormaynu ku tilmaami karraa inuu mushkiladaysan yahay? Waxay idhaahdaan suluugaasu haddii mutakarir uu noqdo, uu soo noqnoqdo fii 6 shuhuur, 6 bilood, hadduu suluugaasu hal qof mutakarir ku soo noqnoqdo, bimacnaa hada suluuk mushakal. Micyaarkiisuna muxuu yahay? Waa inaynu inagu u naqaano inuu suluugani uu yahay ghayr maqbuul, bimacnaa inuu khilaafsan yahay mawaaqifta uu qofkani ku soo saarayo wixii looga baahnaa, waa inuu khilaafsan yahay. Cindaydii maxaynu leenahay? Hada suluuk suluuk mushakal. Marka waxaa laga yaabaa macallinku marar badan inuu la tacaamulayo ama uu la dhibay asuluukiyaat alcaabira, suluuk caabir ah. Maalan arday baa waxaa jira, muxuu ahaa, arday baa soo waxa weeyaan muxuu ahaa galaasku macallin baa galaas soo galay, arday baa hamaansaday ayuu yidhi. Macallinkii muxuu yidhi? Infacala almucallim, macallinkii inficaal, wuu cadhooday, ardaygii buu soo qabtay, uu soo saaray. Mashaakil baa ka abuurmay soo saariddii ardaygii, soo jiididdii iyo wixii. Ardaygii muxuu arkaa? Hamaansigu inuu dabiici yahay, soo ma? Macallinkuna muxuu arkaa? Inuu taxaddi uu ku yahay. Marka maxay u baahantahay meeshaas? Tafaahum bay u baahantahay, soo ma? Suluuk caabir baa la yidhaa. Tusaale ahaan, min bii'ati alcamal, arday baa galaas buu fadhiyaa, koonahaas fadhiya, waa arday weyn, ilaa 18, 17 meelahaas. Waxaynu naqaanaa da'da, waxaynu naqaanaa waxa ku badan wax la idhahda alaxlaam alyaqida. Alaxlaam alyaqida bimacnaa yansarixuun bisabab kathrata almashaakil almuxiitati bihim, mushkiladaha ku xareeraysan oo fara badan, ama mushkilada daakhiliya ha noqdo oo reactionka gudahooda ka dhacaya iyo isbedbedelada hormoonada iyo dheecaanada ayaa waxay isu bedbedelayaan si surco ah. Taas waxay keenayaan inay ikhtilaal ku ridaan tawaasunkiisa, sugnaanshaha inay maxay ku ridaan? Ikhtilaal. Sidaa aawadeed qofkii wuxuu la soo baxayaa suluukiyaat, yani yastarsil fi kathiir min alawqaat fi alaxlaam alyaqida, waxay isu qaban waayo maa yatmaxu ilayhi wamaa yaciishuhu fi lwaaqic. Wuxuu gelaya axlaam yaqida. Arday baa axlaam yaqidadaasu galay, macallinku cashar buu dhigaya, galaasku aad buu aamusan yahay, aad buu macallinku la tafaaculaya wax dhigista, maadaama ardaydu aad u dhegaysanayaan casharkii inuu macallinku aad u sharaxayo. Macallinka laftiisu muxuu ah? Uu dhex quusay casharkii. Ardaygii wuxuu bilaabay isagoo macallinkuu eegaya, macallinka uu eegaya, uu fadhiya, wuxuu bilaabay inuu heeso.
Wixii dee maskaxda markaa inuu heesu bilaabo. Ereygii ardaygii hugunkii ka baxayay buu macallinku casharkii buu joojiyey. Min almafruud waxay ahayd casharka markuu joojiyo ardaygu inuu maxay sameeyo? Inuu intibaaho, soo maaha? Jawigiiba isbedelay. Ardaygii intibaahba uu yeelan waayey, weli uu heesaya. Macallinkii baa dhaqaaqay, uu cadhooday, uu dhaqaaqay, ardaygii buu dhirbaaxay. Ardaygu waa nin weynoo nin yar maaha. Macallinka hadda laga yaabo inuu la xoogyahay ama uu kaba wenyaba. Wuu istaagay, macallinku isku qaaday. Macallinkuna muxuu is idhi? Wallaahi ninku waxa weeyaan waa kiina heesayay, yani waa laxdaa, yani qofka waxa weeyaan caqligiisu wuxuu degdega u siinayo. Ardaygii uu yaabay, wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Macallinkii wuxuu is leeyahay, bal iska qabo horta waxaan kugu dhacay, lama maba dagaalansanaba. Macallinkina muxuu is leeyahay? Wallaahi ninkii waa kan waxa weeyaan muxuu kugu heesay, waa casharkii dhigaya, iminkana waa kan kula dagaalamay. Marka waxa weeyaan waa inaad maxay tahay? Galaaskii baa buuq ka bilaabmay, galaasyadii kalaa soo yaacay, meeshii baa qasantay. Ardaygii iyo macallinkii waan kala qabanno, waan kala kaxayn. Labadoodiiba maxaa u soo baxday meesha inay jirto keliya maxay? Suu'u tafaahum. Suluugan ardaygu uu sameyna uu yahay suluug caabir tilqaa'i hayr maqsuud inuu yahay. Marka maxaynu leenahay? Macallinku wuxuu u baahan yahay inuu fahmo mushkilaadka maxay ardayda ku xeeran inuu fahmo. Marka waxaynu leenahay suluug kasta oo aanad jeclaysanin hayr mundabit maaha ama suluug mushakal maaha. Waxaa laga yaabaa inuu suluug hayr mundabit yahay, laakiin mushakal maaha. Si aad ugu tilmaanto inuu mushkiladaysan yahay, dad qaar baynu ku naha bilaa akhlaaq baat. Goormaynu ogaanay inuu bilaa akhlaaq yahay? Badanaa marka uu ina hor fadhiyo, suluuguu sameeyeyna uu yahay maxay? Suluug caabir, baynu ku xukunnaa inuu yahay maxay? Bilaa akhlaaq. Taas marka qofka kama dhigaysa bilaa akhlaaq. Waxayna leeyihiin haddii aad suluuga ka dhigayso mushakal, waa inuu 6 bilood noqdaa maxay? Mutakarir waa inuu noqdaa. Waxaynu eegaynaa maxaa kalifa, sababaha keena suluukiyaadka waxa weeyaan maxay ee aan wanaagsanayn ee ka dhex dhaca galaasyada. Waxa keena ugu horeeya asbaabteeda waxaa ka mid ah alusra, qoyska. Qoysku waa madrasada koobaad ee uu ilmuhu waxa weeyaan waxbarasho ka qaato, soo ma? Waxay idhahdaan 4ta sane u horeeya, 4ta sano u horeeya ilmuhu bii'ada guriga ayuu la tafaculaa. Wuxuu qabtaa dhammaan waxa guriga laga leeyahay. Hadday ilmaha hooyadii cay badan tahay, isaguna muxuu noqdaa? Un qof cay badan unbuu noqdaa. Wadda halkaasaan soo mari jiray, hooyaa gurigay joogtaa, dabaniyada lafteeda malaasku buuq baa hayay muji, aad bay u cayi jirtay carruurta. Maalmihii dambe badana way ka shaqo tegi jirtay. Markay joogtona waa tan dee waad maqlaysaa un iyadoo macays. Guriga dhexdiisa waxaa soo mari jirtay waddo dhan ka fureed oo dhanna ka xidhnayd. Marka qaar qofku uu ku khaldamo, deetana maxay daaraddii guriga soo galo. Waddadii baan ku soo khaldamay, waxaase halkanba ka yaraa go. Waan soo socday, daaraddii baan soo dhex galay, labadii yaryaraa baan ugu yimi. Marka arkay meeshii inay xidhan tahay, adeer miyay xidhan tahay? Hadal bay ima jawaabin. Caydii aan maqlayee hooyadeed ku lahayd nafsahabay maxay anigii igu afuuftay. Waan ka noqday. Marka usradu marar badan waxay tahay hiya nafsaha almushkila. Mushkiladii usrada ka timiyaa lagula soo dhacaa qoyska, lagula soo dhaca, waxaa lagula soo dhacaa macalinka. Arday ayaa noo yimi, madaxiisu aad buu waxa weeyaan u kala sarreeya, indhihiisu aad bay u cascas yihiin, qaab dhismeedkiisa dee waxaad u taqaanaa arday aan maxay dee ardaydaanu u naqaano, maxaynu u naqaanaa? Dibjir miyaynu idhaa? Amaana qaabkiisa markaad aragto waad cawdubilaysanaysaa, bismillah, kan waxa weeyaan qof loo geli kara maaha. Markiiba macallimiintii maxay qaateen? Intibaaca Hada alinsaan غير insaan jayid. Waa lanoo yimaada, waniyo ka maxay nagaga soo deysay, war ka maxay nagaga soo deysay, war bal daaya horta imaka aqballe meelaan ka noqonna ma jirtee daaya. Yani usrada iyo dhibkay leedahay idiin sheegay. Waan baxnay, ardaygii wuu galaaskii buu galay. Waa isla maalintii koobaad habsan baabuu haba. Albaabkan taagana waa soo daayay. Haddii baan soo daayay, galaaskii uu soo galay, in yar kadibba macallin baa la isqabsaday. Waxbaba lama joogo, macallin baa madaxa la isla galay. Waana macallinkii ardaygii waan kala kaxeeyey. Adigu waxaan ku ordo bal meelaha iska tag, macallinkana waa inaga dah. Ardayga meel biyaa fadhiyaan ka daba tegey. War heedhe, maxaa kugu dhacay? Bal iska warran baan ku ar mooyaane maxaa to waabu laalaabtay inuu ila dagaalamo. Adar kulama dagaalamayey, bal istajiyo, bela ma jirtee, maxaa jira? Markaasuu bacda mudaawala kadib intaan dee magaranaysaa in badan wada hadlayni aan mooyaane adigu markii dambe uu soo dibcay. Wuxuu ii sheegay inaanu saaka sooba quraacanba, cuntaba aanu soo cunin. Soodigii habsanka ahaa maxaa kugu dhacay? Min khilaaliha waxaan ogaaday aabbihii iyo hooyadii inay kala tageen. Aabbihiina waxa weeyaan uu yahay darawal, isagana hooyadii laga soo kaxeeyo, reer kale ay dee u tagtay laga soo kaxeeyey, qof ay wax isu yihiin loo keenay, qofkiina uu dhib iyo culays maxay uu ku hayo. Waa ninkii lalahaa maxay halkaa markay marayso maxaad bilaabaysaa markaa? Tusaacidu, sax, inaad caawiso. Xaawalnaa nusaacidu, odaygii la hadallo, si gaara xil isaga saar la hadlo, waxa weeyaan reerkii la hadlo, ilmaha ha la hagaajiyo, ha loo dhibriyo, ha la dhowro. Bacda mudda tatawaqacuun wuxuu iga soo horreyn jiray, warsaaka waad soo horreysay. Wal markaan salaaddii subax soo tukaday, masaajidkaan ku tukado, waan iska soo baxay macallin. Haye, cunto ma lagu sameey? Dee quraacdii waa kii aabba halkan iigu ballamiyey. Ardaygii muxuu noqday? Ardayda ugu fiican, ugu wax maqalka badan, ugu ixtiraamka badan leh, inkastuunu nala sii joogin. Marka maxaan leenahay? Usradu, burburka qoysku wuxuu qayb weyn ka yahay mashaakilka ardayda weyn. Burburka qoysku waa saddex nooc. Inuu noqdo burbur waxa weeyaan kaamil ah oo labada qof ay kala tagaan, saan sheegayay. Inuu noqdo burbur juz'i ah, labadii qof waa wada joogaan, labadii qof ee dadka u sareeyaan. Usrada marka la tilmaamay, labada qof ee u horeeyun baa la tilmaama, aabbaa iyo hooyada. In waxa weeyaan aabbihii mid ahaan uu maqan yahay, inama dibad ku maqan yahay ama uu shaqaynayo ama wax la mida, tafakuk juz'i baa la idhaa. Waxaa jira mid kaa ka daran oo ka xun, waa attafakuk nafsi. Labada qof waa wada joogaan, waa reer hebel, waa la nabad qabaa, waa la degan yahay, jaarkii cid waliba reer qurux badan baa loo yaqaanaa, laakiin guriga gudihiisa marka la joogo layskuma sanbanaana, hadallada laysku leeya ixtiraama muujinayaan, caruurtii lama ixtiraamayo, guriga waxaa ka socdaa maaha dad isu dhibrinaya. Taasu maxay qofkii ku keenaysaa markaa? Caruurta gurigaa ka imanaysa haba qurqurux badnaadaan, laakiin waxay yihiin nafsiyan destroying bay yihiin, yani way burbursan yihiin nafsiyan. Saa aawadeed dadka noocaasoo kale inoo yimaada, famaa baal yani ummadaha wacyiga qaba ayaa diraasaadka noocaasa samaynaya oo sheegaya. Famaa baalunaa naxnu, innaga markaynu nahay ummad Soomaali ah oo reer Hargeysaayoo isyaqaana, haddaynu inta kale oo dhanba ka tagno, maxaynu naqaanaa? Colla maaha, nabadna maaha. Colla maaha, nabadna maaha. Alxarbu sijaal fi maada? Dakhil albeyt, sax? Marka waxa weeyaan maxay? Waa waaxid min almushkilaat. Mushkiladda labaad waxa weeyaan almujtamac. Almujtamac kamusabib lilmushkilaat asulukiya. Mujtamacu wuxuu yahay mushkiluu yahay. Mujtamac haddaanu wacyi qabin, haddii aanu qabin qawaaniin mundabit ah oo akhlaaqdii ilaalinaysa, haddii aanu qabin qiyaado hogaaminayso saxa oo hogaaminaysa, mujtamac wuxuu noqonaya mushakal. Waxaa tiifiyada ka socda oo aragtaan, Suuqyada iyo meelahan haddaad martaan, waxa ka dhacaya waad aragtaan. Kullu dalika waa bii'a غayr musaacida linumuu maada الطفل، تسبب المشكلات. وزادت على الطين بلة تسارع التطور، تسارع التطور. Medeniyada iyo koriinka bulsho ee degdega ku socda waxa isaguna uu ku yahay koriinka afraaddaas muxuu ku yahay? Dhib, culays buu ku yahay. Tusaale ahaan, koriinka technolojiya hadda aynu nool lahay, Geeska Afrika ama dowladahan jaarkeena iyo kuwa inagu dhodhow, tadafuqa macluumaatiga ee ka socda ama bara bulshaha, nidaama internet si guud ba ha ahaadeen, noocyadiisa kala duwan, nooca aan saalix hayni ee dhaqanka iyo waxa weeyaan muxuu ahaa fikirka iyo thaqaafada bulshada aan ku ahayn mid togan, waa la xadidaa. Laakiin innagu wixii waa ganacsi. Waxaa laga yaabaa ganacsigu inta badan ma yaqaano, inta badan haba yidhaahdaba, haddii aanu helin cid kafargaraysa oo ku kafargaraysa, ku xukunta oo ku ishraafta oo ku ilaalisa ethicska ama macaayiirta sharci ama macaayiirta qaanuun ama macaayiirta akhlaaqiga ah, ganacsigu waxa weeyaan maxay uu ka baxaa, khadkiisuu ka baxaa, waxaa la doonaa bulshada lagu soo daaya. Saa awadeed waxay noqotay nooc min almushkila. Dadkii waxay ka wada dhigtay, ama dhallinyarada haddaad dhex qaadood aragto, waxay wada noqotay muxuu ahaayey, waxay wada noqotay bulsho hash ah, bulsho xorshosho ah. Xorshashada soo ma taqaanaan? Geed la yidhaha, geed baa jira la yidhahdo xorshosho. Muxuu sameeyaa geedku markuu qallalo, dhexdiisa aanu dhux ku jirin badanaa, muxuu sameeyaa? Wuu iska dhaca, iska jabaa, soo maha? Hal kaftan ama hal hadal ma uma adkaysan karaan. Marka hore haddii lagu daaciday, haddii lagula kaftamay, haddii nin weyni wax ku idhaahdo, iska soconaysa. Laakiin imanka yuqaatil. Arday ardayda ka mid ah meesha meel habla halkaasoo kale taagnaa, isaguna halkan uu ka socdaa, arday weyn. War soo dheeree baan ku idhi, maxaad la gaabinaysaa ood soo dheeree? Markuu eg marayaan ku idhi, dacasna waad xidhantay, taas maxbay ku yeelaysa? Ninkii cadhow buu qaadayba. Dhowr cishaa mid baa igu yidhi, maxaa uu ku cadhoonaya? Waxaan ku idhi, inoo yeedho, maxaad igu cadhoonaysa? Suu wuu is meermeeray meermeer, markii dambe waan ka soo saaray. Wuxuu yidhi, hablii baad nagula dhex hadlaysa. Waxaan ku idhi, goormay hayd? Suu yidhi, dee daraad. Waan xasuustay marka. Waxaan ku idhi, laba kelmadood baan kugu idhi, soo dheere iyo dacas baad xidhantay. Ma labadaasaa hablo mayaa ku maqlayayba? Maxay tusinaysaa? Hashaashada nafsiga ee uu qofkani ku nool yahay. Qofku markuu waxa weeyaan isqabadsiin kari waayo waaqica nolosha iyo tumuuxaadkiisa shakhsiga ama macaayiirta bulshada iyo raqabaadkiisa, hadduu isqabadsiin kari waayo, cid ku caawisana uu waayo, hashaasha nafsiya ku dhacda, uu burburaa nafsiyan buu burburaa. Saa aawadeed waxay u baahantahay maxay? Musaacado dheeriya. Marka bulshadu waxay qayb ka noqotaa marar badan, maxay qayb ka noqotaa burburka bulshada. Hadda qiyaadaadkeen, ama ha noqdaan qiyaadaadka dhaqanka ama ha noqdaan qiyaadaadka siyaasiga, qiyaadaadku waxbay tarbiyadeeyaan, bulshaday tarbiyadeeyaan. Qiyaadaadkeennu maanta waxay waxa weeyaan ay golxab ku yihiin ama ay ku yihiin lafwareen ay ku yihiin akhlaaqda guud ee bulshada. Bulshadana waxay ku wadaan maxay? Nooc min maxay? Min burbur. Ummadda gebigeedaba waxay ka kaxeeyeen cumqigii iyo rasaanadii bay ka kaxeeyeen. Ummaddii waxay ka wada dhigeen ummad satxi ah oo ka hadasha uun meelo soke, nadradeeduna ay tahay nadra maadiya. Intaasun bay ka hadashaa. Anigoo hebela, siyaasi hebela, annagoo shirkad hebela oo dhaqan hebela, Annagoo dhaqankii reer hebela kullahaa, annagii, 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 anigii, adigii, ana, hadihi alkalimaat kathiira, sax? Marka qofka lagalaba hadli waayo macaayiir, marka suluugii lagu hagi waayo hagaagsanaa, dee waxa weeyaan bulshada mushkilada ku noqdaa. Mushkiladda u dambeysa, sababaa u dambeeya mushkiladaha abuura, madrasada lafteedu mararka qaar bay mushkilad noqotaa. Almadrasa mararka qaar bay mushkilad noqotaayoo qof hagaagsanaa, caafimaad qabo, guri fiican iyo bulsho fiican ka soo toosay, ay madrasada lafteedu maxay ku noqotaa? Ay mushkilad ku noqotaa. Sidee mushkilad ugu noqotaa? Idaaradaynu ka bilaabayna. Maamulku hadduu noqdo maamul daciif ah, idaaradu labay u kala baxdaa, ama maamulku wuxuu u kala baxa laba: maamul dee hagaagsan iyo maamul sayi. Sayi aynu ka hadlaynaa ma aha kayfiyat alidaara. Waxa laga yaaba iskuulladu inay qurux badan yihiin, maamul ahaan inay qurux badan yihiin, xafiisyo qurqurux badan in la dhex fadhiyo. Waxaa madaahirta inoo muuqda waxaa laga yaabaa maxay inay hagaagsan yihiin, laakiin qaabkay wax u tarbiyadaynayaan inaanay waxa weeyaan aanay hagaagsanayn. Hadalka uu maamulku bixinayo ardayga wuxuu kaga dhici og yahay cid kasta hadalku cid kale kasta bixinayso. Markaynu ilmihii inagu wax u ballan qaadno, dabadeetana waxaynu ballanqaadkii aynu ka baxno, maxaynu ka sugaynaa? Isaguna inuu maxay sameeyo? Inuu ballanqaad ka baxo. Ilmihii suluukiyaadka aan wanaagsanayn inagoo arkayna haddaynu indhaha ka laabanno, qawaaniintii oo la khilaafay shalay aad ku tidhi kow, laba, saddex, waxa weeyaan idima khilaafi karto, oo iyadoo la khilaafay aad aragtay deetana aad dhaaftay, kulla hada maxaa la idhahdaa? Idaara xumaa la idhahdaa, maamul xumaa la idhaahdaa, oo ku soo noqonaysa maxay? Ardayga ku soo noqonaysa. Taa waxaa ka sii daran, ardaygu wuxuu u baahan yahay wax la idhahda attakayuf albii'i, la qabsiga deegaanka, muxiidkan ku hareeraysan, macallinkii, ardaygii, ardaydii, muwadafiintii, bii'ada xataa iskuulka. Ardaygu wuxuu u baahan inuu la qabsado. Mararka qaar baynu caqabad ku noqonnaa la qabsiga ardayga ee maxay? Ee bii'ada. Macallinku ardayga mushkilad buu ku noqdaa goorma? Waa markaanu hadal laa'iqaba aanu ku odhanaynba. Macallimiinta qaar baa waxa ah habdhaqankoodu uu yahay maxay? Habdhaqan ardayda u hagaya inay sameeyaan waxun. Macallinku haddii waxa inuu xuduudba yeelan waayo, waxna loogu soo hagaagi waayo, waxa weeyaan waa maxay? Waa macallinku waxaa loo baahan inuu laba u dhexeeyo. Siyaasat ashacra waa taqaanaan, soo maha? Siyaasat ashacra, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan: idaa shaddowha arkhaytuha wa idaa arkhawha shaddaytuha. Taasaa loo baahan macallinku inuu ku dhaqmo. Siyaasat shacra macnaheedu waa maxay? Waa siyaasad laba ka dhexeeya. Hadduu ardaygu cunfi kugula tacaamulo, cunfiga kula tacaamulin. Hadduu ardaygu dallaca zaa'id ah uu kugula tacaamulana, ha kula tacaamulin dallacadaas. Min akbar mushkilaat ay macallimiintu ka cawdaan waxaa ka mid ah, innagu aslan macallimiin laa yatafawahuun, ma sheegaan, laakiin diraasaadka la sameeyo meelahan caalam alcarab iyo meelahan, hashaashada mujtamaca, burburka mujtamaca, culaysyada guriga yaalla, qofkii waxay ka dhigayaan qof madquud ah oo waxa weeyaan maxay? Tuujisan saaca. Haddaad baaluun soo qaado, baalkii baalkan la afuufo, haddaad soo qaado ood buufisood afka ka xidhood tuujiso, intaanu ka qarxin ka hor xagguu u bataa? Xaggu nefiska u helaya, sooma? Xaggu nefiska u helayu u bataa, sooma? Ardaygana waa saas oo kale, madquud buu noqonaya. Waxaa hareerihiisa ka dhacaya madquud ka dhigaya. Dabadeetana muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynayaa cidda ugu horraysa ee u dibcisa ayuu maxay samaynayaa? Yatacallaqu bihi. Atacalluq mararka qaar waxaa dhacaa tacalluq aalib bimaada? Bilustaad, aw tacalluq alustaadi biaalib, inuu waxa weeyaan ardaygu uu macallinkii inuu raaco, bimacnaa nafsad ahaan uu raaco, kaan uu arkaba waxa weeyaan in macallinkani ma halkii ugu dambe Shakhsiga ugu dambeeya uu ciiran karo inuu yahay. Dabadeetana marka qaar wuxuu u qaadan waaya macallinkii markuu waxa weeyaan ama dagaalo ama wax u sheego. Dhaqanka macallinkana ardayga saa ka dhiga. Mararka qaar macallinka laftiisaaba wax ku dhacaano yatacallaq biaalib, wacaadana Allahu minha. Mashaakilka ka dhaca maalan Jazaa'ir, Masar, daraasaadka meelaha laga sameeyo oo kale, mashaakilka noocaas oo kale ay ka cawdaan, yani macallin uun ku tacalluqay maxay. Idan waxaan leenahay macallinku waa inuu noqdaa maxay? Fi tacaamulihi waa inuu noqdaa shadiidan, wa fi tacaamulihi an yakuuna maada? Rakhwan. Waa inuu marra adkaada, oo marka waxa weeyaan waxyaabaha uu macallinku jaadi ka noqdaa darsiga, nidaamka iskuulka, la tacaamulka ardayga. Dhanka kale waa inuu macallinku ka dibcaa oo uu ixtiraama shakhsiyadda ardayga, qofnimadiisa uu garowsadaa, inuu waxa weeyaan wax ku dhici karaan waa inuu wax weeyaan aqoonsadaa. Qofku waxa weeyaan subaxii adigu markaa soo toosto laba cisho isku si iskuulka kuma timaadid, soo xaqiiq ma? Qof baa laba cisho isku xigta isku si ku yimaada iskuulka isagoo isku dareena may. Inta iskuulka dhex joogtada waxaa laga yaabaa gelinka hore iyo gelinka dambe inaan isku mid ahayn. Marka waxa weeyaan macallinku waa inuu garowsadaa qofkan hor fadhiyana inuu bini aadam yahay, bini aadamnimadiisana uu tixgeliyaa, waxaan uu ka dhacayana uu u fiirsadaayo. Haddii uu musaacado u baahan yahay waa inuu saacida, haddii aanu waxa weeyaan maxay uu isleeyahay halkaasi ku dhammaanaysana, dee waxa weeyaan inta badan uu indhaha ka qarsadaa, laakiin waxyaabaha qaar inuu jaadi ka noqdaa, jaadi waa inuu macallinku noqdaa. Marka sifada macallinka waxaa ka mid ah waa inuu jaadi noqdaa, jaadi jiddiya, waa inaan waxa weeyaan u tusin inuu yahay qof maxay ah. Hadday ardaydu ku arkaan inaad tahay qof iska muxuu ahaaye kolba dhan u rida, wax walba way kugula soo dhacaya, wax kasta way kugula soo dhacaya. Saa aawadeed waa inay yaqaanaan waxaana waad kula dhici kartaan waxaana hee. Ardaygu waa inuu markuu waxa weeyaan mushkiladii ku timaado uu kalsooni kaa haysta uu kugu sheegan karo. Marka waxa weeyaan kalena uu kaala waabtaa, uu kaala baqdaa waxyaabaha aan waxa weeyaan maxay ku habboonayn maqaamkaaga iyo qofnimadaada iyo macallinnimadaada. Saa aawadeed macallinimadu waa qadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka siiya. Nebi Moxamed baa macallin ahaa, soo ma? Yani ambiyadu waa macallimiin. Haddii aanay macallinnimadu qadaasadaa lahayn, bimacnaa aanay macallinnimadu aanay lahayn sharaf iyo karaamo iyo meel sare haddaanay lahayn, dee waxay ambiyadu may noqoteen macallimiin may noqoteen. Saa aawadeed macallinku waa inuu ilaaliyaa sharafta iyo karaamada iyo qadaasada, waa inuu ilaaliyaa. Taasna waxaad mooddaa inay marka sii gurmayso, macallinkii ardaygiina wax weeyaan isku dhaqan bay yihiin, isku qaab yihiin. Hada min mulaaxadaatna, ma garanayna idinku waxaad ku fasiraysaa, laakiin min mulaaxadaatna way jiraan. Inteena halkan fadhida haddaanay ku jirinna, magaalada waa laynala joogo, waa laynagu badan yihin, soo ma? Waa la joogaa. Marka waxaan u baahan nahay inaynu waxa weeyaan maxay aynu waxa weeyaan muxuu ahaa aynu ihtimaam gaar aynu ardayda siino. Mushkiladda u dambaysan iyada kusoo gebagabayna waa manhajka, alminhaaj. Manhajku marka qaar buu mushkilad noqdaa, waa haddii aanu ilaalinin macaayiirta lagu dejiyo, macaayiirta lagu dejiyo manhajka haddii aan la ilaalinin, haddii aan mukawinaadkiisu aanay u dhammaystirayn, haddiina manhajku aanu aqooninba hadafku xaqiijinayo, haddii aanu manhajku aqoonin cidduu soo saarayo, haddaanu manhajku aqoonin khitaabka ama hadalka ama waxa weeyaan mawduuca uu ilmaha da'du yahay uu u gudbinayo. Ceebaha manhajkeena ku jira waxaa ka mid ah ina waxa weeyaan wax dhigista galaasyada qaar iyo maadooyinka qaar ay culays ku yihiin ardayda ay ku yihiin. Macallimiinta maalan tarbiya alislaamiya waxay hadda ka sheegayaan luqa alcarabiya, tarbiya islaamiya waxay ka sheekeeyaan, waxay sheegaan in tuuga class tuuga yaryar maalan maadooyinka tarbiyada la dhiganaya qaarkood ay ardayda ku culus ay ku adeegeen. Ficlanna waanay ku culus yihiin. In arday aan mustawihiisiiba ahayn, wixiiba ahayn baa macluumo ka weyn la keenaya. Macluumadii ka weyneed ilmihii maxay ku ridaysaa? Nooc min alconfuse bay ku ridaysaa. Ilmihii waxba ma qabanayo. Waxaa laga yaabaa khibraddii ahayd inuu waxa weeyaan uu kasbado inay maxay ku dhigto, inay waxa weeyaan maxay ay hoos u dhigtaa baa laga yaabaa. Marka manhajku isaguna waxa weeyaan waa halka bini aadam soo saarta. Dhammaantiin waxayna soo saaray waa maxay? Waa manhaj.
Qiyamkii akhlaaqda waxa dhisa waa manhaj. Suluuga aadamaha waxa saxa ee toosiya waa manhajka iyo waxa ku yaala. Taasaanu macallinku raacay uu ka dhimbiil qaataa. Manhajka markaa cidda dejinaysa waa inay noqotaa cid khibrad u leh, cid waxa weeyaan taqaana maxaa manhajka looga baahanya, maxaan looga baahnayn. Waa cid taqaana dabiicada bulshadan, cid taqaana. Haddii manhajkiiyo bulshadii ay kala socdaan, haddii takuun maada mushkila, mushkilad bay noqotaa. Marka waxa weeyaan waa in bulshada iyo manhajkuna ay wada socdaan. Bulshada iyo manhajku waa inay wada socdaan. Manhajku waa inuu cilaajinayo mushkilaadka, waa inaanu ku cilaajinayn mushkilaadka, waa inaanu ku cilaajinayn kutiri kuteennada suuqa yaalla, waa inaanu ku cilaajinayn. Imanka eegto mawaadicda qaar, maalan qaadku ka hadlaya, qaadka markuu ka hadlayo intii aynu naqnaqaanay ee waxa weeyaan muxuu ahaye suuqaba laga sheeg sheegayay ayuu waxa weeyaan maxay uu ku cilaajinaya manhajku. Looma baahna taa. Mararka qaar manhajku ma ilaalinayo waxa weeyaan da'da iyo marxaladda ardayda ma ilaalinayo. Ardayda laftooda ku imanaya waxay ku leeyihiin, ardayda dadaalaysa wax akhridaa waxay kuu sheegayaan waxa la dhigaya inaanay rasaana ku jirin. Rasaana markaan leeyahay macnaha waa maxay? Waa inaanu rib ahayn. Rib soo ma taqaanaan? Caanahaas waa rib iyo rib maaha. Rib waa inaanu ahayn manhajka. Manhajku waa inuu noqdaa manhaj rib ah. Rib bimacnaa waa maxay? Markaad cantuugto waa inuu macaan kaaga dhadhamaa, isla markaana uu ka nafci badan yahay waxa kale oo dhan, fitamiinka iyo waxa laga helayaanahe ka wanaagsan yahay. Idan waxaan leenahay manhajku isaga laftiisa marka qaar mushkilaat asuluukiya fi lmadrasa waxa abuura maxay? Manhajka marka qaar abuura. Asbaabahaas ayaa waxa weeyaan kolle ugu muhiimsan waxyaabaha waxa weeyaan maxay abuura mushkilaadka ardayda ee suluukiga, gaar ahaan kuwa safiga abuura. Waqtigu waa iga dhammaaday. Cilaaqada ardayga iyo macalinka ka dhaxaysa waa cilaaqa mihaniya. Cilaaqada ardayga iyo macalinka ka dhaxaysa waa cilaaqo shaqo. Cilaaqo shaqo sidaynu uga dhignaa cilaaqo tarbiyo? Waa mafhuumka inaga khaldamay. Macallimiinta haddaad weydiiso, ma nagaba, maxay dhahdaan xabashtu, ma nagaba, waxba igama gelin. Wuu soo galaya, qalin buu sitaa, huwa laa yacrif, bas waxa halkaa ku yaalunbuu qorqorayaa, waxa ka dambeeya ma yaqaan. Marka waxa weeyaan dadkii hore wax dhigan jiray waxay tabayaan marar badan markay galaasyada meelaha joogaan, waxay kuu sheegeen iyo waxaanu tabaynaa oonu ardayda iyo caruurtaba ka tabaynaa. Waalidka qaar waxay ku leeyihin waxaanu ka tabaynaa annagu wixii lanoo sheegi jiray ee qiyamkii ee manhajkaba ku jirin ee sida gaarka uu macallinku u gudbin jiray ayaa waxa weeyaan maxay ayaa meesha ka maqan, oonu tabaynaa bay ku leeyihin. Cilaaqada macalinka iyo ardayga udhexaysa waa cilaaqa mihaniya. Marka waa inaad mihani ku dhistaa. Waa inaanay cilaaqa mihaniya macnaheedu waa maxay? Cilaaqa mihaniya macnaheedu waa jaadda. Waa inaad waxa weeyaan aad jaadi noqotaa, bimacnaa waa inaad noqotaa qof runlow ah oo shaqadiisa ka run sheegaya oo hadaf ka raba. Productive baad soo saaraysaa, wax soo saar baad samaynaysaa. Productivekaaga haddii aad khiyaali ku soo saarta ka hor, yaa kaa iibsanaya? Shirkadda Allis haddee biyiyo caanay suuqeen soo baraxday inoo soo caddayso suuqa inoo keento, yaa ka iibsanaya? Cid kama iibsanan, soo maha? Laakiin maxaa jira? Dad dabagala. Nin baa u taagan, maalin dhaweed bay sheegayeen, nin baa daba taagan oo dhadhaminaya, wuu dhadhaminaya, dhadhankuu ku garanaya. Dhadhanku waa maxay? Waa nooc min maada? Waa qiimeyn, wuu qiimeynaya bal productivekan inuu suuq ka soconayo in kale. Marka waxa weeyaan maxay muxuu ahaa productkeena inaynu u yeello macno ayaynu u baahannahay. Marka cilaaqadaas waa cilaaqada macalinka iyo ardayga udhexaysa waa cilaaqa mihaniya, cilaaqa mihaniya. Inta kale haddaan isdhaahdo gal, waqti baanan haysan, intaasaan kusoo ururinaya mushkilaadka dhowrka iyo cilaaqada macallinkii ardayga ka dhexaysa inay tahay cilaaqa mihaniya, taasaa ugu muhiimsan. Marka intaasaan kaga baxaya, halkaasaan ku joojinaya. Haddii wax su'aali jiraan waan soo dhaweynayaa. Waqti kooban baynu haysanaa, aada u kooban. Waayahay.
Waxaan weydiin lahaa macalinka, tolow reer galbeedka waxaan ku maqalaa in ay qofka inta uu ku jiro elementaryga Ama waxbarashada ibtidaa'iga ah inay ogaadaan qofku wuxuu ku wanaagsan yahay, dabeetana waxa ay qofka ku dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan waxaasuu qofkaasi ku wanaagsan yahay, waxaa ku takhasus ka midha keen. Talo haddaynu markaa inagu, inkasta oo dee maamulka iyo macallimiinta iyo kolley malaha arrinkaas aanay dee jeclaysanaynba, oo haddii saa la yeelo arday badan ay ka tegayso waxbarashadii oo $20 iyo $15 lagu waayay meeshii. Talow miyaanay wanaagsanaan lahayn haddii in saa la sameeyaa? Mid kale aan ku yar darayaa ee dee manhajkeena inuu culturekeena lama haysto oo dee runbaa dee wanaagsan. Sidoo kale dhaqankeennii waxaa ardayda ka leexinayaba dee marba waxbaa internetkii waxaasaa soo baxaya, waxa soo baxaya TikTok baa. Markii inagoo Facebook la liidana ayaa TikTokna soo baxay. Dabeetana ardaydii marka halkaa fadhido luuqadaad isku ogeydeenba ka duwan ayay kula imanaysaa. Maraad aragto iyagoo waa taqaanaan dee ereyga imika faar oo kale iyo dee TikTok inagama horreyn. Markaa kolley ardaydiiba inaad kala luuqad noqotaan ayaa marmar dhacaysa. Talow sidee baa lagu xallin karaa?
Kolle dee waa mushkilaadka jira unbay ka mid tahay. Reer galbeedku waxay u dhiirigeliyaan waa mashruuc dowladeed, waa mashruuc dowladeed. Haddaad qofkii wuxuu ku wanaagsan yahay aad ogaatood ku dhiirigeliso oo laakiin aanu bii'adiiba haysan, maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa? Hadduu qofku baylood ku wanaagsan yahay, Hargeysana meel baylood lagu bartaanay ku olin, ilmihii yara elementaryga ku jiray, maxaa ka wanaagsan, maxaa ku jira? Taas macnaheedu maaha inaynu gabno shaqadeennii, laakiin inaynu iktishaafno qofka iyo mawhibadiisu waxay u baahantay shaqo aad u badan oo ka weyn macallinka. Madaaristeenu tawaaqimtaa ma leh, daaqim dhan baa la shaqeeya macallinka. Daaqim alidaara marka laga yimaado, macallinka waxaa barbar socda intaasoo daaqim oo kale, bimacnaa intaasoo guruub oo kale, qolo kale oo iyagu shaqo kale ayo ardaygaasun shaqadoodu ay tahay baa barbar socda. Mushrif tarbawi baa ka mid ah, murshid tarbawi baa ka mid ah, akhisaa'i ijtimaaci baa ka mid ah, akhisaa'i nafsi baa ka mid ah. Waa imisa? Waa afar, soo maa? Dadka shaqadoodu wax kale maaha, waa ardaygani inay tawjiihiyaan oo keliya baahidiisa inay tawjiihiyaan, shaqadaasay qabtaan. Iskuul murshid tarbawi ama mushrif tarbawi, mushrif tarbawi maraa baryaan dambaynu baranno waxoogaa macallimiintu in lacagta kaga googoosanaa, wax kale maaha. Meelaha soo gala, walaa hebel adigu waa lagu bedelaya. Oo maxaa la ii bedelaya? Dee maxaa wixii soo baxday baa adiga maxay, wixii la sheeg sheegay, wixii la qorqoray baa hee. Xataa iyagu deeply maaha kuwa la soo gelaya mushrifiintu. Haddaad hoos u eegto deeply maaha, oo waxyaaba iska satxiyay u badan yihiin. Marka waxaan leenahay ku dhiirigeli ardaygu wuxuu ku fiican yahay, iktishaafo naftiisa, ku saacid in waxa weeyaan naftiisa uu iktishaafo. Laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa, waa shaqo ka weyn macallinkii. Waan ku talinaynaa in la sameeyo oo la dabagalo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa luqadda social media ee incikaaska ku samaynaysa ardayda. Adiga waxa kaa xoog badan waxaad sheegaysa, waxa ka xoog badan maxay? Annagoo saa u taagtaagan baan ku hawl baanu gacanta ku haynay, saas u taagtaagan oo arday. Waxaan ku idhi, "Waryaadheen, ma soconnaa?" baan ku idhi. "Ma soconnaa?" Meeshii maxaa war ma socota? Maxaad qaladay? Anaa isweydiiyey, maxaad qaladay? Weli ana kelmadda ma maqal mowt. Maxaad qaladay baas? War maxaa dhacay? Saa ma soconnaa, dhinacba laysu wada qalay. Mid baan yeedho, waxaan ku war maxay leeyihin? Asaga waa sheeko TikToka ka socoto, ma soconnaa oo dhinac laysu qalqalloocinayo bay ku yidhahdeen. Maalin dhaweed anoo ag taagan ba waxaa la yidhaahdo, waxay idhahdeen mid baa loo yeedhay, fidhiqow baa. Waxaan ku idhi, war maxaad inan ka waca amaan lacay maayo, waa magaciisa. Haddii magacaas ma fiicnee, may mid TikToka ka xaraabeeyaa fidhiq la idhahdaayo, markaa isagina fidhiq baynu u bixin. Beri dhaweed maxay nala socday? Daanyeer. Daanyeer qofkii meel mare ee magaalada iska maraya ee inan dhinac socdaba maxaa la leeyahay? Daanyeero. Marka waxa weeyaan maalinba luqad baa soo baxaysa, maalinba maxay soo baxaysaa? Waa waxyaaba inaan taxakumi karayn, inaan jihayn karayn. Saa aawadeed waxaynu u baahanay inaynu asaaliib mihaniya, asaaliib cilmiya iyo waxaan diraasaad la sameeyaaba. Waxyaaba mashaakil badan baa jira oo waxa weeyaan social media uu kallifayo. Waxyaabaha maamuladu ay isla dhiban yihiin iyo macallimiintu waxaa ka mid ah timaan hareeraa loo xiranay.
Timahani wuxuu noqday culture, dhaqan buu noqday. Beentayba suuqa Hargeysa isdhex taag, yar iyo weyn ma maxaad ku arkaysaa? Macal siyaasiyiinta kuraasta ku fadhfadhida see u xiiran yihiin. Marka waxa weeyaan waa culture, macal qudwadiibaa siyaasiyiintu le waa qudwa. Waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa af Soomaali, maxaa lagu idhahdaa? Hormuudda wey. Hormuudadiiba waxa weeyaan hareeraha xiiran. Innaguna iskuulkii markaan tagna ardaygii maxaynu ku qasbaynaa? Xiir macalin, waa quruxdeydii buu ku leeyahay. Maalin walba ay ku imanayaan, waxay ku leeyahay: "Maalin aroos baan yaro tagayaaye, intaasee saa dambe saa kuya baan xiirayaa." Ma waad ku qasbantay inaad ogolaato? Haddii kale maxaad la dagaalamaysaa? Ha, qofka quruxdiisi baa la wuxuu leeyahay, waa macalin, waxaan waa quruxdeydi, waa qurux. Quruxdii baa la quruxdu waa wax nisbiya, wax adiga kuu quruxa ayaan isaga maxay u ahayn, aan isaga qurux u ahayn. Marka waxay u baahnayd in mashruuc dowladeed jiro oo inahaga oo tarbiyada oo dhan la mideeyo. Hadduu iskuul iska daayo ardayda u daayo tima, iskuul la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, iskuul meelahan ku yaalla ayaa waxaa la yidhi waxay iska markay dee ku wareereen ayay faraha ka qaadeen. Dabadeetana maxay dhahdeen ardaydii oo dhan? Maxay dhahdeen? Halkaasaanu tagay. Waalid iyo macallimiin oo waalidkii ardaydii oo naf waxa weeyaan isku maran unbaa ku imanaya. Xaguu socdaa? Iskuul xaggan uu socdaayo oo muxuu leeyahay? Marka dee dib loo warwaray, timaha naga xiirxiirta haddii iskuul timaha nagama xiiray. Marka waa inuu jiraa mashruuc dowladeed oo dadka tawjiihiya, waa in waxaan diraasaad lagu sameeya bay ahayd, oo deetana waxa weeyaan asaaliib cilmiya oo la muwaakabeynaya casriga socda in waxa weeyaan la helaabay, laakiin taas ma jirto. Sa aawadeed waxay noqonaysaa inaynu taqawquc ku jirno, inaynu maxay dhacdhacano, kolba gablayno, kolba maalinba wixii inoo soo baxa unaynu maxay aynu ku anfariirno, maalin aynu ku yaacno, in ka xiirno, maalin aynu wax iska dayno, inagoo naftu inaga baxday oo mihnadii la wada neceb yahay, inaga dhoweeya midhan ka kaxaysanay mihnadii sharafta lahayd. Beenba macallin kastood aragtaa maalintii la soo gooyaba CV buu qoraya. Ma iskuul buu qoraya? Maya, hay-adahan yare NGO-yada, dowladda, maxay kale waxyaaba mihnadii sharafta lahayd ee lagu faani lahaa oo productivekeeda uu muuqday oo sharaf lagu heli lahaa ayaynu ka wada yaacaynaa. Sababtuna wax kale maaha, waxaan jirin bii'a musaacida inagu saacidaysa inaynu waxa weeyaan shaqadeenni si saxa aynu u gudano, si toos aynu u gudano. Mid kale iyaduna jirta, dee taa macnaheedu maaha in shaqadii faraa laga qaado oo ardaydii la dayaco oo bulshadii la dayaco. Ma haddaynu bulshada dayacno halkaynu qabanayna? Soo dhex joogi mayno. Waxaasunbaa kugu soo baxaya nooca kalea, kuwaasumaad ku dhex noolaanaysa, kuwaad dhashaana noocaasunbay noqonayaan. Marka haddaanad ka dagaalamin maxaad samayn kartaa? Wax kaloo samayn kartaa ma jirto. Marka waa inaan doorkii inaga aadana, inaga habboonaa inaynu ka qaadanaa oynu isku daynaa inaynu waxaan cilmiyeyno, wacyigeennuna uu sarreeya, ardaygeennana aynu ka horraynaa. Midhaas waa muhiim, ardayga waa inaynu ka horraynaa. Macallimiintu waxay u yaqaanaan haddii waxyaabaha iyaga looga horreeya ama lasii arko, waa in wixii uu kugu muwaajahayn karaba adigu uga horreyso taqaanaa. Marka ardaygu wuu joogsanaya mar haddii aad wixii la garanayso, laakiin haddii wixii aanad la garanayn muxuu kaa dhigaya? Maalbada wuu kaa dhigaya, soo ma waxba garanayn macallinku, waxbaba lama socdo macallinku, wuu ka dhacsan yahay bay dhahdaan, wuu ka dhacsan yahay hebelo, manaa waaqac lama socdo, saasay yaqaanaan. Marka inaad ka dhacsanaato ma inaad ardayga la socto, aad weliba ka horreysa, weliba maxay aad ka horreysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.